Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo maanta qaybo ka mida warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka kala socday gobolada Maroodijeex, Togdheer, Gabiley iyo Awdal, ayaa ka biyadiiday qaabkii wasaaradda waxbarashada u qaybisay deeqdii waxbarasho ee ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka Itoobiya ay siisay Somaliland. Waxaanay saddex mas-uul oo ku hadlayay afka maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta iskuullada gaarka loo leeyahay sheegeen, islamarkaana caddeeyeen in wasaaradda waxbarashadu ay jebisay xeer ka mid ah xeerarka Somaliland. Waxaanay yidhaahdeen maamulayaashani:
Haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah ee dalka, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, xisbiyada qaranka iyo bulshaweynta reer Somaliland in aanu nahay muwaadiniin kaalin muuqata kaga jira horumarka iyo shaqo abuurka dalka. Waxaanu waxbarnaa ardayda ugu badan ee dalka wax ka barata. Iyada oo ay sidaa tahay, sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Waxaannu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerkaa cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka. Haddaba gebagabadii, mudane madaxweyne, waxaannu kaa rajaynaynaa kaana codsanaynaa in aan ardayda reer Somaliland hortaada lagu dulmin laguna kala soocin.
Ayaan dib ugu noqdo taariikh ahaan, intii aan wasiirkan cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo agaasime cusub aana iman, mas-uuliyiintii ka horreysay waxay noo arkeen inaanu nahay stakeholders ama daneeyayaal. Sidaa darteed markay noo soo bandhigeen xeerkani, waxyaaba badan baa ilaa 15% ayaanu nidhi waxaan jecel lahaa in laga bedelo. Wayna aqbaleen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, waanu bilownay in aanu wada hadallo. Hase yeeshee waxaa cajiib noqotay markii maamulkan cusub uu yimid, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusub, in halkii arrintii aanu isla joognay inta laga gudbay la yidhi laga soo saaray nasharad kaamil ah oo qodob uu yahay tirsigeedu 01/2018, tiin waxbana laga tashan. Hase yeeshee wasiirka cusub baanu u tagnay, wuuna soo dhoweeyey, wuxuu yidhi waxbaynu ka qabanaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aad iyo aad u qaadan weynay xeerkaasi oo ka soo horjeeda. Haddaan hadda shirkan jaraa'id kuma faahfaahin karo, ilaa lix qodob ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018.
Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed waxa ayaan darra runtii noqotay oo waxaanu liqi weynay nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay, ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu wixii dadaalkoogaasi qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan oo xuquuqdaa helayaan.
Ogolaanay, laakiin qodobada ka hor imanaya ee takooraya ardaygii Somalilandka u kala saaraya arday Somaliland iyo arday aan Somaliland ahayn, waxaan leenahay ardayda dhammaan waa arday Somaliland ah, waxay wada galaan imtixaanka qaranka. Waxaa kaloo aad ula yaabanahay imtixaankii qarankeed qaadeen ardayga ku soo baasay, kii dhacay wuu dhacay, ama ha ka dhaco maxaa public ama private ha ka dhacee, ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid tidhahdaan xaq buu leeyahay, midna uma lahayn, maxaad imtixaanka ku qaadiseen marka waay?
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.